Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo noqda wanaagsan, ardayay. Markaan waxaan geli doonaa module-ka lixaad ayaan geli doonaa. Kii ka horreeya module waxaan kusoo qaadanay waxa loo yaqaano OOPs ayaan kusoo qaadanay. Kan waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan qaadan waxa loo yaqaano qaabka loola macaamilo waxa loo yaqaano APIs iyo data ka imaata online-ka ama another computer. Marka waa maxay APIs ayaan ku baran doonaa halkan, innagoo sidoo kale ku samayn doona waxa loo yaqaano real practice inaan ku samayn doono. Waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano qaabka u shaqeeyo xoogaa waxaa la yidhahdaa HTTP, waxaa la yidhahdaa internet u shaqeeyo oo loo yaqaano client server model, waxaa loo yaqaano HTTP protocols iyo request loo yaqaano get iyo post ayaan sharixi doonaa. Marka haddaan soo dhaadhaco nimada, waa maxay waxa loo yaqaano? Waxaa jira fundamental qofba looga baahan yahay HTTP qaabka u shaqeeyo. Muuqaal aan sharaxana oo YouTube ka yaalna wuu jiraa. Marka badan waxaan kuu bari doonaa intaan aan kuu fahansiin doonaa waxa lagala jeedo client server model, qaabka u shaqeeyo. Waa maxay marka qaabka u shaqeeyo? Marka waxaa jira waxa loo yaqaano client iyo waxa loo yaqaano server. Laas markaa fahanto ayaa baran doonta waxa loo yaqaano APIs ka qaabka u shaqeeyaan. Marka waa maxay client? Nimayo, client wax kale ma aha. Waxaa loo yaqaanaa qofka fadhiya. Example, client anigan oo Mustafa waxaan isticmaalayaa browser. Browserkan aan isticmaalaya waxaa loo yaqaanaa client. Oo maxaa waaye? Waa meesha request aan ka sameynayo. So hadda maxaan dalbanaya? Request maxaa waaye? Intaan tagaa, example, waxaan qoranaa YouTube. Intaa dhahaa waa la baxaa, waxaa loo soo akhrinaa YouTube la soo akhrinaa, soo ma? That is the request. Waxaa isticmaalaa mobile. Browserkaa soo galee, mobilka isticmaale, maanta dhan waxaad internet ka raadini. That is the request aad ka sameynaysid browserkaada ama mobilkaada. Labadaas laga sameeyaa bahalkii request. Marka client waxaa loo yaqaanaa wajahada hore oo qofku ka sameynayo request, ama mobile ha isticmaalo ama browser ha isticmaalo. Anything aad ka dalbanaysid, wax ka baaraysid, waxaa loo yaqaanaa client. Marka client muxuu qabtaa? Marka client wuxuu sends HTTP request u diraa. Requestigaas la diray waxaa looga baahan yahay in lasoo jawaabo, soo ma? Request maxaa la jeedaa? Intaa tagtay, for example, maxaa qoranaysaa? Website booqanaysaa, soo ma? Saa maxaa intaa qoray? ChatGPT aan dhahay, enter aa dhahay, soo ma? Inta taas aan dhahay maxaan dalbaday? Automatic waxaan dalbaday waxa loo yaqaano, waxaan dalbaday request aa dalbaday. That is the request. Marka waxaa loo yaqaanaa client. Waxaa jira waxa loo yaqaano server, ama la dhihi karo waxa loo yaqaano APIs iyo back end. Laba waa dhihi kartaa. Marka waa maxay kana? Marka requestigan aad dirtay yaa kusoo jawaabaya? Waa in halkan ChatGPT ku qoro oo ii soo baxdo waxa loo yaqaano, inta request la diro ii soo baxdo ChatGPT oo ii soo baxo, waxaa mas'uul ka ah serverkan mas'uul ka ah. Aniga requestigan aad diray waxaa kasoo jawaabi doonaa, waxaa dhahaa processes, wuxuu process gareeya requestiga la soo diray ayuu process gareeyaa. Kabacdi muxuu celishaa? HTTP response ayuu celiyaa. Marka ninkan la soo diray shaqadan yaa qabanooye? API-gaas, endpointgaas aan waa domainkaas aan wacay, waxaa qaban waxa loo yaqaano API ayaa qabanooye. Waa maxay API? Marka API waxaa loo soo gaabshay application programming interface. Hadda inaan yacni isticmaalo Notionkan hadda aan wax kaa sharaxayo, inaan isticmaalo ii soo kiciyey oo ka shaqeeyey endpointkaas ku qoran yahay meel la yiraahdo API. API wuxuu mas'uul ka yahay marka inuu ii soo kiciyo, waxaa la yirahdaa Notionkan computer kale ku keysan soo xogtiisa computer kale ku karsan tahay, server ku karsan tahay. In la process gareeyo, la ii soo aqriyo, waxaa mas'uul ka ah ereyga fahmayso application program interface. Waa application interface lagala xiriiri lahaa. Marka I hope inaad fahantay API. Marka request process gareeya maxaa celinaa? HTTP response. For example, you are a client, so anaa client ah. Data waxa uu ku weydiistay get and post ee data ku weydiistay. Get maxaa waaye? HTTP waa qora bas, get waa, soo ma? Waxaa loo soo akhrinaa get loo yaqaanaa. Postina waa methods arki doonaa. Server kaleeto, soo ma? Serverka data process gareeya oo API ga ah. Kabacdi muxuu soo celinaa? JSON soo celinaa. Kabacdi xogtii uu soo celiyey ayaa lagu soo bandhiga. Taas ma ogta horta?
Ninkaani xogta uu soo habeeyey oo soo serverka xogta uu soo celiyey ilaa JSON data loo yaqaan uu soo celina, xogtaasa browserka lagu soo bandhigaa. That is the enough, aba noo filan tahay. Marka ninkaani soo u shaqeeyo API gan soo u shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay, maadaama uu leeyahay HTTP soo celina, HTTP wuxuu u baahan yahay methods oo ku shaqeeyo. Methods maxaa waaye? Get iyo post iyo put iyo delete jirta. Get maxaa waaye? Marka serverka waxaa rabtaa keliya inaad data kasoo fetch gareysid, inaad data soo akhrisatid. Post aa jira, data rabta inaad create gareysid, hadaa rabto data inta la create gareeyo database in la dhigo. Database in la dhigo wax ka shaqeynayo waa API. Bilaa API, API waxaa loo yaqaana waa middleman wuxuu in dhexeeyaa database-kii adoo ku dhexeeyaa serverkii waaye. Marka datadii uu sameynaa ama kasoo aqrinaa ama ka dileeda, waxyaalahaasoo dhan saa sameynaya. API waa laf dhabarta loo yaqaano programming. Marka methodskana jira waa get iyo post iyo put iyo delete. Get waxaa waa marka xogta soo akhrisanaysid. Put, postina waa markaa data aad yani create gareynaysid. Put waa marka data la create gareeyo wax laga bedelaayo. Delete waa marka data la remove gareynayo. Marka laakiin waxaa jira HTTP status codes aa jira. Status codes xogaa create gareeday waxaa lagu soo celi doonaa code lagu soo celi doonaa. Xogaa delete gareeday waxaa lagu soo celi doonaa code. Xogaad waxaa la yidhahdaa aad update gareysay waxaa lagu soo celinayaa code. Marka status code-kan inta tag, inta weydii kartaa tirada HTTP status codes inta kooda qoran yihiin, inta kale akhriyaa. Meesha waxaa ku qoran waxa loo yaqaano informational responses. Adee response kastoo lagu soo celinayo message lambar la socdo oo status code ah. Status wuxuu ku turjumayaa information guud ku turjumaya. Tan waxaa la yidhi 100 ilaa 109 waxay ka turjumaan informational response. Successful response waxay ka turjumaan 200 ilaa 299, wixii ka dhexeeya waxay ka turjumaan successful response. Redirection waxay ka turjumaan 300 ilaa 399. Client error response waxay ka 400 ilaa 499. Server error waxa waaye 500 ilaa 500. Kana ku dhufto wasaan badeer. 100 maxaa waaye? This internal response indicates that the client should be continue the request or ignore the response. Taas ku turjumaa. Marka tiri ka bateen 102 arkaysa waxa la dhahta la process garanaa weli 103 error lahayn, waxyaalo badanaa jira. Saxa jira responsiga 200 haddii la kan ugu caansan ba 200 haddii la maxaa waaye? Data si saxa lagu soo laabatay. 201 waa created data create garaysay, 201 kusoo laaban doonto. Marka waa status codes lagu talagalay in laiskula xiriiro oo kuu caddaynaya informationkan aad dirtay ama aad koo create gareed oo caddaynaa. Marka haddii aad 200 code ah, wuxuu ku tusaa micno guud, waa inaad micnihii fahanto. 201 haddii aragto, waa inaad micnihii fahantid. Real practice ku tusi doonaa, ka cabsanin. Marka haddaan ku recap gareeyo, meesha ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano waa API. Walaalayaal, API waxaa waaye waa middleman ka shaqaynaya database-kii iyo adiga. Muxuu qabtaa? Request-gaa qabsadaa, database waxaa uu process gareeyaa, database data ka soo akhriyaa, kabacdi kuu soo celiyaa. Intaas waa shaqadiisa. Qaabka marka si u soo celiso uga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay methodskan, functionskan u baahan yahay qaabka inuu yani ka shaqeeyo. Marka requestiga aad dirtay ku xirantay ninka muxuu qabsanaa, ma get ku qaban doona, ma post ku qaban doona, ma put ku qaban doona, ma delete ku qaban doona. Mar walba asa requestiga aad dirsato oo ku qaban doonaa. Wuxuu kusoo raaci doonaa requestigaas code isugu soo raaci doonaa. Codekaas ka turjumaya micno isla fahansan yahay oo standard ah oo adduunka dhan isla fahansan yahay. Ma garata? Marka waxaan kutusi doonaa annagoo la xiriirayna server islaamad, anagoo la xiriira server kan oo la xiriirayna datiisa ayaan kutusi doonaa aan soo akhrisan doono. Waayahay. Marka waxaad igeysaa VS Code-kanaga, isna isoo yaray. Waayahay. Wixii moogta marka real lagu tuso ayay kaa daadegayaan moogta. Marka anaa computer islaameed kasoo akhrinayo, xog kasoo akhrinayo kutusaa. Marka intaa igu qortaa waxa loo yaqaano, waxaa igu qortaa apis.html. Waaya. Marka maxaa isoo qaadaa HTML yar isoo qaad.
Intaan bis soo qaat. What? Maxaan soo qaat? Waaya, marka intaan ku practice garay doonaa. Sabab waxaan dhan iga tir. I don't need it. Inta waxay qotaa marka ciwaan waxay ugu bixisaa loo yaqaano. Hadda marka waxaa isticmaali doona wax loo yaqaano blog. Aan wax ka soo akhri doonaa xog islaama browser saanta waxaa database taal soo akhri doonaa. Marka inta waxay u bixisaa blog post oo ah test viewer. Waaya, marka waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano HTML yar u baahanahay keliya. Const waxaa tiraa marka const marka JavaScript maxaa gashay? Waxaa tirahdaa div class waxaa u bixisaa loo yaqaano class waxaa u bixisaa container. Ku soo xir marka gudaha u soo gal. Sidoo kale waxaa u bixisaa h1 igu bixi title. Title waxaa u bixisaa blog posts. Waaya, next maxaa igu xiga? Meesha ku soo bandhigi lahaa datada. Div class waxaa ugu bixisaa marka waxaa tirahdaa class, waxaa tirahdaa post container. Waayahay, inta haddaan rangareeyo intaan i qoran soo maaha. Marka wax yaroo CSS aan ku dara insha Allah si aan u qurxiyo. Tirahdaa style, tirahdaa style. Waxay soo qabataa xoogaa yaraan rabaa inaan nashqadeeyo. Guud ahaan waxay soo qabataa bodyga isoo qabo. Bodyga waxaa dhahdaa maxaa bodyga waxaa tirahdaa margin. Margin waxaa tirahdaa zero. Sidoo waxaa tirahdaa padding tirahdaa zero. Sidoo kale maxaan ku dari karaa background colorkiisa waxaa ka dhigtaa xoogaa caddaan xigeena. Waxaa tirahdaa hash F4 F4 F9. Xoogaa dim yar ka dhig. Waaye, waxaa kaloo ka bedeli karaa containerka imaam. Waxaa tirahdaa container. Containerka waxaa iga bedeshaa marka waxaa tirahdaa max widthkiisa. Max width waxaa tirahdaa 800 oo pixel. Sidoo kale waxaa tirahdaa margin waxaa tirahdaa zero. Kale waxaa tirahdaa auto dhexda ku tuur. Sidoo kale maxaan ku dari karaa backgroundkiisa kale waxaa ka tirtiraa white ka dhig. Enter dheh. Sidoo kale maxaan u baahanahay padding guud waxaa siisaa 20 pixel. 20 pixel si u kala baxa ma jeedaa 20 pixel. Maxaan kaloo sii karaa wax loo yaqaano border radius. Waxyaalahaas oo qurxina waa de muhiim gaara kama lihi. Border waxaa tirahdaa 8 pixel. Maxaan kaloo u baahanahay box shadow saa kaga dar isagana. Box shadow waxaa tirahdaa 0 2 pixel. Qofaan CS u sharaxayo ma jirto, wax waa soo barnay sooma. 4 pixel tirahdaa RGBA tirahdaa 0 0 1. Ujeeda waxaa dhim yar ujeeda. Sidoo kale waxay iga bedeshaa waxa loo yaqaano h1ta. Waxaa tirahdaa text align dhexe ku tuur, waxaa tirahdaa center. Maxaan kaloo uga baahanahay waxaa kale colorkeedana waxaa ka dhigtaa meesha waxaa tirahdaa 3 3 3 dim yar ka dhig. Sidoo kale waxay iisoo qabataa maxaan kaloo ula soo baxay, maxaan kaloo ula soo baxay HTML keyga. Waayahay, intaan ay ahaato marka. Marka waxay bilaaban doonaa wax loo yaqaano marka JavaScript-ga. Marka JavaScript-ga ayaan bilaaban doonaa.
Marka waxaa jira intaanan gudaha u gelin, jawaab inta iska imaaw, inta JavaScript iskaga furo, waxaad tirahdaa script. Waxaa jira nin yahow si aan computer hadda macnaha dabiica le xataa mataqaan computer yaalla, for example, hadda xogtaan ma ogtiin xogtaan inay ku kaydsan tahay computer? Ma ogtiin bro server ku kaydsan tahay, database ku kaydsan tahay xogtaan? Marka waxaan rabaa si u akhrisan karaa data taalla computer kala taalla. Waxaa jira qola oo JSON waxoogaa fake ay diyaariyeen, JSON placeholder la yirahdaa. Kan wuxuu ii hayaa waa waxaa lagu talagalay waxaa inuu ku practice gareeyaan. Marka wuxuu hayaa some data ayuu hayaa. Ka data uu hayaa waxay tahay, wuxuu hayaa data, wuxuu hayaa ah fake uu hayaa. Marka URL ku sii doonaan, URL kana URL kanaad qaadan doontaa, URL kan yani data soo akhrisan doontaa. Marka waxaa soo akhrisan doonaa waxa loo yaqaano posts. Waxaa soo akhrisan doonaa postka ma jeeda, posteska inta yaalla ayaan soo akhrisan doonaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan qaadan doonaa marka posts oo xogtaan waxay taallaa waa endpoint API la diyaariyey. API la xiriiraya computer server data ku kaydsan, datan server ku kaydsan tahay. Marka muhiimadda waxa waaye, maadaama API qaabka loo isticmaalo API aan kugu tuso. Marka waxaa jira URL, URL kana markaa soo qaadan doonta, URL ka ma jeedaa, kan soo qaadan doontaa. URL kaas wuxuu kusii doonaa waxaa uga baahan tahay. Marka ila fiirsada, marka JavaScript iyo kan horta kow waxay diyaarisaa API-ga. Const waxaa tirahdaa, waxay diyaarisaa, waxaa tirahdaa API URL, API ay doono. API soo qaatay muxuu yahay? API-ga aan soo qaatay hab inaan kii aan ku wato control V u dheh. Kan waa API-ga soo ma? Had API haddaa ku dhufto maaragta, wuxuu kugu mataqaanaa browser ugeeyaa, ma jeedaa? Maad aragtaa? Marka kaan rabaa marka inaan wax ka soo akhristo oo postiskan soo akhristo waaye. Intayba marka kow maxaan soo qabanaa? Post containerkaan soo qabanaa saa usoo bandhigo xogta. Post containerkaan soo qabanaa. Const waxaa tirahdaa, const waxaa tirahdaa post container, waxaa tirahdaa document dot query selector dot, waxaa tirahdaa maxaa la baxay? Post container, soo ma? Waa kana saa dhaha, soo ma? Ninka hadda waa soo qabsaday. Sidoo kale waxaa rabaa function ii soo akrinaya mar walba browserka oo soo load soo dhaho oo refresh dhaho, manaha mar walba browser soo akhrinayo koorkeega. Waxaan rabaa function ii soo akhriyo API inuu soo akhriyo. Marka const waxaa tirahdaa, waxay u bixisaa fetch posts, fetch posts waaye. Xaggaan imaa marka inta waxaan qaadi doonaa sidoo kale wax loo yaqaano marka asynciga aan inta ku bari doonaa. Ma fahantay? Functionkan waa function API ka doonayo waxaa la yidhaahdo oo ka doonaya. Oh, meesha waxaa ka tegay function marka tegey tirahdaa function. Uma baahnay inaan saan dhaho. Waxaad tirahdaa fetch posts. What is this? Waaye marka functionkan waxaa rabaa, maadaama API uu ka doonayo browser oo macnaha ka doonayo server data ka doonayo, waqti qaadanaysaa. Maxaa dhan marka datada waqti qaadanaysa waa in laga dhigo asynchronous in laga dhigo waayo. Data yani lama rabo haddii subxaan leeyahay xogta iska soo akhriso, soo daha la daarabto xogta soo akhrisaa leeyahay. Marka fiiri xagga waxaan u dara wax loo yaqaano async, ereyga keyword async ku daraa, mujeedaa? Where is the function? Tira waxaan ku daraa async ku daraa intaa maaha. Marka waxaan leeyahay marka maxaa kaloo isticmaalaa try and catch error handlingkii. Marka waxaa leeyahay try, isku day korkan soo akhriyaa leeyahay. Muxuu soo akhrinaa? Waxaa leeyahay horta post container, post container intaan dhihin Waxaad tirahdaa, waxaa ii soo akhrisaa horta const, waxaad tirahdaa intaa uga bixisaa response. Responsiga ii soo laabtay muxuu yahay? Maxaa waa response? Intee ka sugaa responsiga? Marka responsiga waxaa ka sugayaa in data la ii soo akhriyo, database laga soo akhriyo. Marka waxaa leeyahay await aa leeyahay, sug. Muxuu sugaa? Fetch keyword ka isticmaalaa, fetch keyword ka isticmaalaa. Intuu wax ka soo akhrinaa API URL keyga ayuu wax ka soo akhrinaa. Mila garatay? Intaa imaha. Marka horta waxaan ku tusaa API gan wax ii wado ayaan ku tusaa. API wax ii wado. What? Ha catch dhiman miya? API gan wax ii wadaan ku tusaa. Intaad ka tiraahdaa catch iska dheh, catch error saan soo ma. Waxaa ii daabacdaa CLG. Muxuu ii wadaa ku tusaa responsigan. Response wax ii wadaan ku tusaa. Comma dheh, waxaa tiraahdaa response. Functionkan marka waxa u wacdaa, functionkan waxaa rabaa marka waxa loo rabaa in loo waco markuu browser soo kacayo. Waxaa tirahdaa document dot add event listener. Muxuu event ku xiraa? Event waxaa waaye DOM content loader. Marka DOM content xogta lasoo akhrinayo, functionka wac. Bela fiirsada, korkee tag, right click dhidheh. Inta waxaad tirahdaa refresh dheh. Maxaa lii soo akhriyay xogtan? La fiiriyaa responsiga. Muxuu soo akhriyay xogtan? Kan wuxuu daabacay xogtan, ii daabacay xogtan. Maxay tahay marka? Waxaa ugu hor tusaa maxay tahay? Status oo ah 404. Statuskiisa muxuu ka turjumaa? Wuxuu ka turjumaa not found. Bar halkan tag, status waxaad tirahdaa status 404. Maxaa lagala jeedaa dheh? Status maxaa waaye? Status waxaa waaye not found. URL kan aa wacday yacni lama hayo waayo. Intaas ii wadaa ninkan, ma fahantay? Marka taas waxaa ka dhigantaa wax data lama wado, wax data lama wado. URL kana wacdaa la yiri, laakiin wax data laguma wado. See ku dhici kartaa waaya? Marka maxaa qaldan? Marka inta imaaw, right click dheh, inspect dheh. Waxaad tegeysaa qaybta mujda network, networkaas tegeysaa. Pageka refresh dheh. Post maxaa mujda? Postka la isoo aqrinayay guduudaa saaran, statuska waa 400 boqol. Macnaha filekan aa wacda lama helin waayo. Inta wucdaa marka click aa siihe. Waxaa leedahay ninkan inta wucooyaa xagga u jiid, inta igu jiid. Waxaa la wacay API, waxaa la wacay day, waxaa lagu daray halkan browserkeyga API lagu daray. Localkeyga lama rabo, inta ku bilaabaa la rabaa. Ujeedaa failku methodku waa get 404. Marka qaabka u qorna fiiri. Marka qaabka u qornay waxaa qaldan, qaabkan u qornaa qaldan. URL day aan ka bixi taa bisar inuu waco browserka. Marka hadda refresh ii dheh. Kii hore iga tir hamar, inta laga tira meeshaas laga tiraa. Refresh dheh. Marka boom, alla ujeedaa saan badda artid ba calaamadaas mana API response ku soo laabta waaye. Statuska maxaa waa? 200 waa successful ku soo laabtay. Maxuu i wadaa marka API? Muxuu i wadaa? Xogtaan i wadaa. Mujeedaa xogta watanaa, xog JSON haddaa maqashid watanaa. JSON haddaa maqashid xogtaan loo yaqaanaa. This is the JSON data ayuu soo celishay. Ma fahanti? Mala haysaa? Marka waxaan leeyahay statuska maxaa noqday? Waa 200. Okay waay. Mala fahantay? Marka consoleka fiiri hadda maxaa lii wadaa? Statuska okay waay, mid true. Marka inta tagaa marka xogtaas raba inta aan kusoo akhriyo. Xog kastoo arkaysiin oo aad meel website ka daawatiin, JSON data wax camal soo bandhigay halka bacda la soo akhriyay. Inta imaha. Marka waxaan leeyahay waa check garaha. Marka waxaan leeyahay if, haddii if waxaan leeyahay responsiga haddii dot okay, haddii uu noqdo okay, haddii uu noqdo oo true ay tahay, oo true soo maaha? Ma haddii ahaan weysaan leeyahay, haddii ahaan weyso, haddii okay noqdo, haddii okay ahaan weyso, okay browserka soo maaha? Hadda ku tusayay response ku jirtaa. Haddii ahaan weyso waxaa leeyahay throw new error. Throw waxaad tirahdaa errorkan, error handling cashir dhan aan soo baxshay. Tiraa marka New error tour maxaa bixinaa marka? Tiraa failed to fetch posts. Waayahay, haddii ay noqotona, haddii datadan sax ay noqoto API lasoo akhriyo, maxaan leeyahay? Inta imaaw, xaggaan imaa. Waxaa leedahay marka const aa leedahay, waxaa leedahay posts ku jira, waxaa leedahay maxay ku jiraan? Await waxaad tirahdaa responsigan la soo celiyey, responsigan la soo celiyey wax u baahanahay dot json, dot json rabaa oo dot json rabaa. Marka meesha rabta aad, marka jsonkan meesha rabta la aad, inta xogta postka inta lagu hayaa sooma post haddaad daabaco wuxuu yahay xogta bis uu hayaa. Maxaan sameynaa marka? Sidoo kale waxaan samaysanaa hal function oo ii soo bandhigaya postiyada. Kan kasoo functionkan kasoo bax aw functionkan gudaha igu jiro, kan banaanka ka imaaw. Const waxaan leeyahay display, inta ku isticmaali karaa, kusoo bandhigi karaa, laakiin koorka waa la kala qaadaa. Refactoring aan ku samaysan koorka kala qaadi. Display waxaad tirahdaa posts. Maxaan u baasi doonaa? Hal parameter uu qaata asaga marka oo ah postiyada post loo soo baasi doono posts. Maxaan qabanaa marka? Meesha waxaa ku dartaa loo yaqaano ama function iska dheh, wakaanba function iska dheh. Waaya, marka waxaad tirahdaa container, waxaan ula baxnay container post container, waa post container dot inner html. Marka waa null ka dhig, marka koowaadba null ka dhigaa le horta, kabacdi waxaa la xog igu shub. Marka waxaa la xogta waa iska fiiraa. Marka xogtaan waxaan leeyahay if, waxaan leeyahay waxaa leeyahay post qal empty inuu soo basa laga yaabaa. Waxaa leeyahay if post dot postan la isoo baasi doono, mujda postan la isoo baasi doono wana array, wana xog array sugaa soo xog array in la soo baaso. Dot waxaan leeyahay, dot waxaan leeyahay lengthigeeda dot length haddii uu lamid noqdo zero, waxba isku jirin, haddii waxaa leeyahay waxba isku jirinin, maxaan qabanaa? Post container ka tag, post container dot inner html. Waxaad tirahdaa maxaan qoraa? Waxay qortaa HTML caadi iyo qor, HTML caadi iyo qor. Waxaad tirahdaa paragraph, waxaad tirahdaa b paragraph caadi. Waxaad tirahdaa no posts found. Waaye kabacdina paragraph iyo xir. Laakiin haddii data ay jirto waa lasoo gudbaa soo maha? Inta loo soo gudbaa sax. Kabacdi koosaa loo soo gudbin haddii error jiro, haddii yacni eber tahay, empty tahay, return dheh. Return maxaa mataqaanaa? Koorkan inta mar soo aadaay inta lagu ekaa koorka. Waaye inta ekaan marka waxaa tiraa marka maadaama datan ay tahay data array oo tiro badan, waan data loop gareeyaa sooma kabac soo bandhigaa. Marka waxaan leeyahay postka tag, posts dot for each aan leeyahay, dul wareeg. Markii aad ku dul wareegtid post dot for each, waxaa ugu bixisaa inta igu shub. Marka post igu shub individual soo maha. Maxaa qabanaya marka? Inta soo gal. Maxaa qabanaya marka? Const waxaad tirahdaa post element rab inaan halka sameeyo, post element igul waxaad tirahdaa document, waxaad tirahdaa document dot create element. Elementiga noociis div aan rabaa inaan sameysto, xogta ku shubaa rabaa, kabacdina aan ku append gareeyo dhigo post containerka. Waayahay, div aan samaystay. Sida maxaan qaban doonaa? Waxaa leeyahay post element, waxaan leeyahay dot. Waxaa kaloo intusi doonaa meeshan aan weli aan tusin sidee class on the hawada looga sameeyaa. Inta waxaan rabaa class aan ku sameynin divka mudub, divka hadda aniga aan sameeyey, divkan aan hawada ka sameeyey aawe, divkan aan hawada ka sameeyey. Waxaan rabaa inaan class usu yeelaa rabaa. Ila fiirsada. Waxaan leeyahay dot class name. Maxaa u bixisaa class name? Magaca waxaa u bixisaa loo yaqaano post.
Post waayahay, wuxuu diidaa equal dheh. Waayahay, hawada classkiisa soo maaha, classka naqshadaas sii doonaa naftirkiisa. Waayahay, marka waxaa tiraa marka post element dha, marka post element dot inner HTML waxaa tirahdaa intaan geli. Marka maxaan gelinaa? Kow, waxaa leeyahay horta h3 waa element hawada ka sameynaa, soo ma? Waxaa tirahdaa h3, waxaan gelinaa post. Postiga wuxuu wataa title wataa, soo ma? H3 calaamada dollar sign, dollar sign dheh, kabacsan dheh. Meesha waxaa isticmaasha waxa loo yaqaano template literals kuu shaqeynaya. Haddii kale waxaa tiraa marka post dot title. Waa yahay, h1 teedana soo xir. Waa yahay, maxaan kaloo ku daraa? Iyo paragraph aan kusoo bandhigayo postiska. Banaanka soo baxa miya? Waxaan la sidoo kale waxaan u baahanahay paragraph waxaa kusoo bandhigtaa posts, kusoo bandhig posts dot body. Body qayb waxay leeyihiin oo bodygi leeyihiin, soo ma? Oo xogta oo soo bandhigay title iyo body wataa. Inta meel haysaa kiina usoo xir marka paragraphka. Waa yahay, had inta meel haysaa. Marka waxaan leeyahay post containerka, waxaan leeyahay post container wax ku append garaysaa dot append child. Waxaa tirahdaa append garay, waxaa ku dartaa ninkan post element muxuu wuxuu haayo ku dar adi. Post element maxaa sameynay? Hawada divkan hawada ka sameynay, kabacdi class u bixinay, kabacdi xogtoona ku shubnay, xogtaan u hayaa, kabacdi lena ku daba daraa lena. Refresh dheh. I don't need ha function maan cumiya. Marka functionkan awacna, marka display post awacna. Marka intee ka wacnaa mataqaanaa? Halkaan ka wacaynaa. Muxuu u baahan in loo baaso? Wuxuu u baahan in loo baaso keliya post, in loo baaso u baahan yahay. Refresh the page-ka. Bum, mujeedaa? Mala haysaa? Datadii waa tanaa. Daa refresh dhaho, mujeedaa? Intee la soo akhrinoyaa? Inta pointiga database la aadaa. Fiiri, inta tag, madooga tag, refresh dheh. Mujeeda? Waa tan soo akhri, mujeedaa? Marka ma title ka isticmaalay user ID wax ka isticmaala keliya title iyo body ka isticmaala. Marka waxa ku tusi rabaa xogta intay maqanta. Waxaa aragtaa meelaha qaar in la muujiyo loading xoogaa yar inta data maqanta, in waxa wareeg si aragtid. Wareegaasaa loo sameeyaa marka waa macnaha loading yar la sameeyaa intay datan ay maqan tahay. Waa yahay, inta imaaw. Kow, waxaad tirahdaa data marka la doonayaba inta imaaw, data intaa la dooninba waxaad tirahdaa post container, waxaad tirahdaa dot inner HTML, waxaad tirahdaa maxaa u baastaa equal, waxaad tirahdaa paragraph la iska isticmaal, waxaad tirahdaa loading, tirahdaa loading posts. Markaas da refresh so maxaa loading inta ka fiiriyaa, loading post fiirso, ujeedaa? Inta imaanaysa waay, kabacdi lasu gudbaa dhag waa marka xoogaa kuwaana nashqad loo hagaajinaynaa. Maxaan rabaa marka postigan aan hawada ka sameeyey, soo maa? Postigan on the fly ka sameeyey bes inaan diyaariyo waay. Waxaan leeyahay posti sidoo kale dot, waxaan leeyahay class oo hawada ka sameeyey, soo maa? Post waxaad tirahdaa background, waxaa ka dhigtaa background, waxaa ka dhigtaa white. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaa sameysaa border, waxaa sameysaa 1 pixel solid, sameysaa gray yar igu sameey. Sidoo kale waxaad sameysaa waxaa loo yaqaano padding guud ahaan oo qaadanaya 15, koona aga sikado 15, 15 pixel. Sidoo kale waxaad tirahdaa margin bottom ka sikado, isu dhegyihin, soo maha? Margin bottom ka sikado 10 pixel. Meelahan fiiri oo ka foq ma jeedaa? Sidoo kale maxaan ka qadanaa? Border radius. Border radius waxaad tirahdaa 4 pixel. Meelahaas hadda baasha melahaysiin datadan inta ani datadan ma browser ma taala, ani maa qora maya. Computer yaalla server data isla computer database yaalla server yaalla ayaan xogta kasoo akhristay. Maxaan kula xiriiray? This is waa maxaa la yidhaahdo terminology la yidhahdo API. Haddaa maqashisaan waa in intaan xog dirsado la ii soo aqriyo. Ninka xogtan ii soo aqriyay waa API. API gaas xogta browse gareeyey, database islaamo tagay, xog iga soo aqriyay. War meela haysaa? Marka wax yar aan kuu sharaxo waxaan qoray. Marka koodhka aan qoray aan xoogaa yar kuu sharaxo, aan kuu sharaxo. API-ga meesha laga dooni lahaay, endpointiga la aadi lahaay waa kana, ma garatay? Kabacdi maxaa samaystay? Waa taqaanaa marka computerka oo document maxaa markii request oo page soo kacayaba functionkan wac. Functionkan muxuu qabanaa marka? I don't know this parameters u baahni. Marka functionkan muxuu qabanaa? Marka waa function asynchronous oo database aada xog ka soo qana waqti qaadanayo. Hadduu shay waqti qaadanayo waxaa leedahay async aa leedahay, waqti qaadanayo. Waxaa leedahay fetch waa keyword. Xogta intuu soo akrinaa mataqaanaa wixii yaala API soo akrinaa. Marka waxaa leedahay await aa leedahay, sug aa leedahay. Marka await hadda saan dhaho ma isticmaali karo. Haddaa kan tiro way soo socdaan. Awaitkan ma aqoonsan leeyahay. Expression are only allowed with async function. Waxaa loo ogol yahay in la dhex isticmaalo async function. Marka async function waa isticmaashaa. Marka await aa leedahay, xogtan sug ilaa la soo akrinaayo. Kabacdi response haddii la soo celiyo oo okay noqon waayo, errorkan haddii okay noqdona xogtan JSON u bedela, post inta ugu shubaa leeyahay, JSON ugu bedel. Kabacdi function waxaa jira u diyaarsaday oo inuu soo bandhigo. Maxaa u baastaa? Post u baasaa. Function muxuu qabanaa marka? Function waa kana post usoo baasay. Haddaa postiga oo zero lamid yahay, no post found dheh. Haddii kale xog ugu jirtana kusoo shub. Element on the fly ka sameeyey, class ula baxay, kabacdi gudaha ugu shubay. Kabacdi post containerkaygan, post containerkan aw kan ayaa waxaan ku append gareey oo ku shubay wuxuu hayay post container. That's enough. Marka waa kaasa waxa loo yaqaano API. Hadaa maqashid taasaa. Marka insha Allah cashir intaas noo ogyahay. Nabaday. Waan arki doonaa waxa la yiraahdo APIs kan oo si advanced u isticmaalayo oo hadda kan waxa u isticmaalo hal meel u isticmaalay API kale oo isticmaal arki doontaa insha Allah. Nabaday.